Bismillaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Ustaad Cumar Inshaar iyo dhammaan daawadayaasha channelka Ogaansho. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil, waa beri ah arday ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sidoo kalena ah milkiilaha channelka Waaberi Media. Waxaan jeclahay inaan la wadaago daawadayaasha channelka Ogaansho xog ku saabsan waxbarashada Turkiga, sida jaamacadaha, qaababka loo helo dalkugalka dalkan iyo weliba nolosha dalkan iyo dhaqaalaha ardayga ku baxaya bishii celcelis ahaan. Haddii aan ku bilowno noocyada ay u qaybsanto waxbarashada sare ee Turkigu. Waxbarashada sare ee Turkigu waxay si guud ugu qaybsantaa saddex qaybood: jaamacadaha dowladdu maamusho, jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada scholarshipka ah ama minxada ah oo ay dowladdu maalgeliso. Haddaan ku bilowno waxbarashada minxada ah ama scholarshipka, waxaa sanad walba dalkan yimaada boqolaal arday oo Soomaali ah oo lagu keeno qaab minxo ah. Minxadan ayaa loo xereystaa qaab online ahaan ah oo aad u sahlan. Haddaad ka mid noqoto ardayda heshana, waxaad helaysaa dalkugal waxbarasho deegaankaad degi lahayd oo ay dowladdu kuu qabto, waxbarasho bilaash ah iyo sidoo kale qadar lacag ah oo ay bil walba dowladdu siiso ardayda. Minxada sanadkan waxaa la furayaa 15-ka bishan koowaad 2019-ka, waxaana la xirayaa 20-ka bisha labaad 2019-ka. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan minxadan waxaad ka helaysaa cinwaankan ka muuqda shaashadda oo ah website-ka rasmiga ah ee minxada Turkiga. Haddaan intaa uga nimaano minxada Turkiga, qofkii raba inuu dalkan waxbarasho u yimaado, ugu horreyn waxaa khasab ah inuu iska diiwaangeliyo jaamacad ku taalla Turkiga isagoo jooga Soomaaliya. Kadib marka uu isdiiwaangeliyo, waxa ay usoo dirayaan warqad ardaynimo. Kadibna warqadaas ayuu u geynayaa safaaradda Turkiga ee Muqdisho, wuxuuna codsanayaa fiiso waxbarasho. Badanaa aqbalaaddu waxay qaadataa ilaa bil. Kadibna waxay ku siinayaan dalkugal waxbarasho. Kadibna waxaad awoodaysaa inaad usoo boqosho halkan. Jaamacadaha dalkan waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwo dowladdu ay maamusho iyo kuwo gaar loo leeyahay. Haddaan ku horeyno jaamacadaha dowladda oo ah jaamacadaha ugu tayada sareeya dalkan, lixda jaamacadood ee ugu sareeyana ay ka mid yihiin sida jaamacadda Istanbul Technic, Anadol, Gazi iyo Hacettepe. Waxaana aad badankood ka helaysaa takhasusaadka aad rabto sida injineer, dhakhtar, agriculture, xiriirka caalamiga iyo kuwo kaloo badan. Sanadkiina waxaad ku dhiganaysaa lacag aad u yar oo u dhexaysa $250 ilaa $500 sida ay u badan yihiin. Laakiin waxaa khasab kugu ah inaad taqaano luqadda dalkan looga hadlo oo ay badanaa jaamacadaha dowladdu wax ku bixiyaan. Sidoo kalena aad geshid imtixaan la dhaho YÖS ama loo yaqaano Yabancı Uyruklu Öğrenci Sınavı, oo ay ka wadaan imtixaanka ardayda ajaanibta ah oo ay ku qiimeeyaan aqoonta ardayda dalka dibaddiisa wax ka soo baratay, sidoo kalena lagu xadido takhasusaadka qofka uu rabo. Waxa uuna ka kooban yahay su'aalo IQ iyo xisaab u badan. Jaamacadaha qaarna waxay ku daraan physics iyo chemistry. Jaamacadaha gaarka loo leeyahay haddaan eegno, iyagana aad bay u sahlan tahay inaad iska diiwaangeliso marka la barbar dhigo jaamacadaha dowladda. Laakiin keliya waxaa jira jaamacado kugu xojeynaya inaad geshid imtixaan Ingiliish ah si ay u tijaabiyaan inaad aqoon badan u leedahay Ingiliishka. Waxaana iyaga sanadkii lagu dhigtaa lacag u dhexaysa 1500 ilaa $3500. Nolol ahaan, Turkiga waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu jaban ee ardaygu uu ku noolaan karo marka loo eego tayada waxbarasho aad ka heli kartid. Magaalooyinka dalxiiska sida Istanbul xogaa noloshoodu way ka saraysaa marka la barbar dhigo magaalooyinka kale sida caasimadda Ankara, Bursa, Adana iyo Izmir. Haddaba ardayga waxa uu furan laba wado midkood inuu sameeyo. Kow, inuu dego guryo ardayda loogu talagalay oo ay dhahaan Turkidu yurta. Waxaad ka helaysaa dhammaan wixii aad u baahnayd sida jiif, dhardhaqid, laba waqti oo cunto ah, khad internet. Waxaad noqolka wadaagaysaan hal qof oo kale. Bishiina waxaa lagu degaa ilaa lacag u dhexaysa $150 ilaa iyo $200. Ama inaad magaalada guri caadi ah ka kiraysato oo aad arday Soomaali ah israadsataan oo aad wada kiraysataan guri, kadibna aad wada degtaan. Sidoo kale markaasna noloshaadu waxay u dhexaynaysaa 150 ilaa $200. Gaadiidka aad adeegsanaysid haddaad arday tahay aad buu uga jaban yahay qiimaha dadka kale ay ku raacaan, oo ardayga waxaa la siiyaa kaar ka qiimo jaban 75% kaararka kale ee dadka caadiga ah gaadiidka dadweynaha ay ku raacaan. Intaasi waxaan kusoo koobayaa xog kooban oo ku saabsan waxbarashada Turkiga. Waxaan rajaynayaa inay ka haqabtirto dhammaan ardayda u baahan ama u xiso qaba inay halkan waxbarasho usoo doontaan. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay idin rumeeyo hadafkiina, aana ku wada kulanno halkan idinkoo nabad qaba.